War-saxaafadeed ka soo baxay MMTV ayaa lagu sheegay in askar ka tirsan ciidanka Somaliland ay weerar gardaraha ku qaadeen xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka dhaceen rabshado iyo dhaawacyo soo gaaray xubno ka mid ah shaqaalaha TV-ga oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Ilig, Ilyaas Cabdinaasir iyo Maxamed Cabdi Cabdilaahi. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in falkan uu sababay in la burburiyey qalabkii, iyadoo askarta ay la wareegeen qayb ka mid ah qalabkii halkaas yaalay. Waxaa sidoo kale lagu sheegay inay joojiyeen dood ka socotay barta Twitter-ka ee TV-ga, doodaasi oo ku saabsanayd faa'iidada iyo halista ay yeelan karto isfahamka badda ee Somaliland iyo Ethiopia. Doodan ayaa waxaa ka qayb galayay Faysal Cali Sheikh oo ah mas'uul ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo Yuusuf Garaad Cumar oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadda Soomaaliya. Maamulka iyo shaqaalaha MMTV ayaa cambaareeyay weerarkan, waxayna ku tilmaameen awood sheegasho, caburin iyo ku tamasho sharci iyo kalsooni darro haysata dadkii ka dambeeyey weerarkaas. Dhanka kale, Yuusuf Garaad oo dooda qayb ka ahaa ayaa tilmaamay sida uu ugu xun yahay xarigga wariyaasha, isagoo ka codsaday madaxda amarkeeda leh in xabsiga laga sii daayo. Ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ku saabsan xarigga lagula kacay howlwadeennada MM Somali TV kama soo bixin laamaha kala duwan ee Somaliland.